Dagaallo culus ayaa ka socda waqooyiga dalka Itoobiya, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Tigreyga. Labadii maalmood ee u dambeeyey, aagga ama goobta Gasheena waxaa dib uga bilowday dagaalo culus oo u dhexeeya TPLF iyo ciidamada militariga Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in aaggan ay ka dagaalamayaan ciidamo TPLF ah oo go'doon soo galay, kuwaas oo meelay u baxaan waayey. TPLF oo dagaalka aagga Gasheena war ka soo saaray waxa ay sheegeen in ay guulo waaweyn gaadheen oo ay jebiyeen ciidan 80,000 gaadhaya. Waxa ayna tilmaameen in guushan ay keentay qorshahoodii aag bedelashada, waa siday hadalka u dhigeen. Dagaal Abiy Axmed uu hogaaminaya ayuu horay ugu qabsaday aaggan muhiimkaha ee Gasheena. Dhinaca kale, ciidamada dowladda ee shalay qabsaday Zobel ayaa sheegay in duulimaadkoodii horay ay usii wadaan, iyaga oo ku dhow in ay qabsadaan magaalada Waja. Dagaalada ayaa ah kuwa sii socda, labada dhinac ayaana waxa ay kala sheeganayaan guulo, balse ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijin kara guulaha ay dhinacyadu kala sheeganayaan. Ciidamada dowladda ayaa sheegay in ay dagaal qaraar oo ay TPLF la galeen ay ku qabsadeen wadada halbowlaha u ah ee isku xirta Waldiya iyo Maqale. Warkan oo aan kasoo xiganay telefishinka dowladda ee EBC ayaa sheegaya in ciidamadu ay dagaal maalmihii u dambeeyey ay la galeen TPLF oo ka socday jiidda hore ee bariga dalkaasi ay ku qabsadeen wadadaasi. Sidoo kale, ciidamadu waxa ay sheegeen inay qabsadeen buuraha silsiladaha ee Zoble iyo weliba magaalooyin ku hareereysan sida Orjo, Fokiso iyo weliba Boran. Fallaagada TPLF dhankooda waxa ay dagaal qaraar u galeen sidii ay wadada Waldiya iyo Maqale isku xirta ay u difaacan lahaayeen si aan looga qabsan, balse ugu dambeyntii dagaalka ayaa looga awood roonaaday. Wadada ay ciidamada Itoobiya sheegeen inay TPLF ka qabsadeen ayay ku tilmaameen in ay go'doominayso ciidamada fallaagada TPLF ee gudaha deegaanka Axmaarada ka dagaalamaya, saanadii ciidan iyo maleeshiyaadkii dhanka Maqale uga imaan jirayna ay waayayaan waddo ama meel ay u soo maraan. Ciidamadu waxay intaasi ku dareen jiidda hore ee Wajaale in ay ku qabsadeen deegaanada Robid, Golbo, Warabaabo iyo weliba Mile Kotija. Ciidamada dowladda Itoobiya oo maalmihii u dambeeyey guulo badan dagaala ka soo hoyay waxa ay tilmaameen in ay hadda kusii jeedaan deegaanka Marsa oo weli gacanta ugu jira fallaagada TPLF. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa bartiisa Facebooka kusoo qoray in ciidamadooda ay u ruqaansadeen dhanka magaalada Gasheena, isagoo intaasi ku daray inay u eg tahay in ciidamadooda ay meel istaajin kartaa jirin ilaa ay cadowga ku dhawaaqaan in dagaalka ay joojiyeen. Isagoo oo fariintiisa kusoo afmeeray su-aalaha: isku day inaad ogaato halka xiga ee ay ciidamadooda ku istaagi doonaan. Ciidamada dowladda Itoobiya oo uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed, labadii toddobaad ee ugu dambeeyey dagaalkii ay TPLF la galeen waxa ay kasoo hoyeen guulo la taaban karo, iyaga oo magaalooyin badan oo ay TPLF haysatay ka qabsaday. Dagaalka waqooyiga dalka Itoobiya ka bilowday 4-tii bishii Nofembar ee sanadkii 2020 ayaa qarxay kadib markii ay dowladda Itoobiya sheegtay in saldhigga ugu weyn ciidamada Itoobiya oo ay ku lahaayeen magaalada Maqale ay weerar ku qabsadeen ciidamo daacad u ahaa kooxda TPLF. Dagaalka xilligaasi soo bilowday ayaa haatan 13 bilood jirsaday, iyadoo weli aysan muuqan wax xalaha oo laga gaaray colaada dalkaasi ka aloosan. Midowda Afrikana wuxuu isku dayay in uu dhinacyada dalkaasi ku dagaalamaya uu u kala dabqaado, balse weli dadaaladooda ma aysan midho dhalin. Maalmo kadib, ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu ku laabtay furinta dagaalka. Xaalka ayaa adag, dagaalo culus oo dhinacyadu aysan kala food qaadanin ayaa ka socda waqooyiga dalkaasi, sida ay baahisay warbaahinta caalamiga ee Aljaziira. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dib ugu noqday furinta dagaalka kadib maalmo kooban oo uu ka maqnaa. Xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha uu qeyb ka ahaa howlgalkii lagu qabsaday wadada weyn ee istaraatiijigaha ee isku xirta Waldiya iyo Maqale. Ciidamada isku dhafkaha ee Itoobiya oo uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada ahna ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed ayaa la wareegay jidka istaraatiijigaha ee Waldiya iyo Maqale isku xidha.
Waxayna qabsadeen ciidamadu dhowr magaalo oo kale, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda oo lagu daabacay warbaahinta Fana. Fana ayaa intaasi ku dartay qaar badan oo ka mid ah maleeshiyaadka argagixisada ee TPLF ayaa dhowr jiho lagu jebiyey. Qaar kale oo ka badbaaday weerarka culus ayaa si fulaynimo ah uga gurtay meelo badan. Waxaa sidoo kale lagu dhaawacay askar badan oo ka tirsan kooxda fallaagada ee TPLF, sida lagu qoray ama lagu daabacay warbaahinta Fana. Kulaabashada ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee furinta dagaalka ayaa ka dambeysay kadib markii kooxda TPLF ay isku dayday in mar kale ay dib gacanta ugu dhigto buuraha Gasheena oo muhiim u ahaa labada dhinacba, taasi oo toddobaad ka hor ay ciidamada dowladda oo ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo ay ka qabsadeen kooxda TPLF. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, dowladda ciidamadeeda waxa ay sheegeen in ay guulo ka gaadheen dagaalka, islamarkaana magaalooyin fara badan ay ka qabsadeen kana xoreeyeen kooxda TPLF. TPLF ayaa guuldarrooyin waaweyn dhabarka loo saariyey intii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed dagaalka hogaaminayay. Maalmo kadibna ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu mar kale dib ugu laabtay furinta dagaalka, kadib markii uu maalin dhoweed sheegay in uu dagaalku sii soconayo, isaguna uu xafiiska dib ugu laabtay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa kusoo laabashadiisa furinta ama aagga dagaalka iyo jiidda hore ee ay colaadu ka socoto waxa ay ka dhigan tahay in ciidamada dowladda ay sii wadayaan dagaalka iyo weliba ka qabsashada magaalooyinka ay kooxda TPLF gacanta ku hayso. Weli waxaa jira magaalooyin muhiim ah oo ka tirsan deegaanka Axmaarada oo gacanta ugu jira kooxda fallaagadaha ee TPLF. Dowladduna waxa ay u xusul duubaysaa in ay dib u qabsato magaalooyinkaasi, islamarkaana ay ka saarto kooxda TPLF. Labada dhinac ee ku dagaalamaya waqooyiga dalka Itoobiya ayaa xalka kama dambaystaha u arka in dagaal lagu kala food qaado, islamarkaana dhinacii guulaysta uu noqonayo midka majaraha u qaban doono hogaanka dalka Itoobiya. Waxaa jiray tan iyo markii dagaalka uu bilowday cadaadis, waanwaan iyo baaqyo kala duwan oo loo jeedinayay dhinacyada isku haya waqooyiga dalkaasi Itoobiya oo ku aadan in dagaalka la joojiyo, islamarkaana wadahadal lagu xaliyo. Balse dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya, waa TPLF iyo weliba dowladda u hogaamiye ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayaa midba midka kale waxa uu doonayaa in uu ka takhaluso, islamarkaana meesha uu ka saaro.